Maxaabiis baad noqon doontaane, iska jooga, iimaansada dhulkiinna. Haddaad ku soo hungowdaanna, waxaad kala kulmi doontaan cawaaqib xumo xun oo aydan mahadin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan magacaygu waa Daawudaada Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Waxaan ag taagana waa dhallinyaradii magaalada. Caawa xaaladda nabadgelyo ee magaaladu waa tamaam, waa halkii looga baahnaa. Afar yaryar oo wiil oo halkaas soo galay baa beryahanba maalmahanba sida social media ay dadku kula socdeen maqan magaalada yaraa khalkhal gelinayay. Afartii yaryaraana maanta la soo afjaray. Caawa annaga nabadgelyo magaaladii ku joognaa, dhallinyaradiina waa kuwa nabadgelyo ku joogta. Waxaa weeye waxaanu leenahay wixii dambe, war Ceerigaabo, Ceerigaabo ma guurayso, Ceerigaabona isbedeli mayso. Hal calan baa ka taagan, halkaa calanna waa calanka Somaliland ee uu ku xardhan yahay magaca Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan leeyahay qolada iskaafoodka u horreeyo, wardhiyo iska joogaan leeyahay, maxaabiis baad noqon doontaane, iska jooga, iimaansada dhulkiinna. Haddaad ku soo hungowdaanna, waxaad kala kulmi doontaan cawaaqib xumo xun oo aydan mahadin. Aad baan idiin salaamaya.
Nimadii magaalada joogay waxaan lahayn cuna oo caba oo jooga oo waxa weeye yaan la taaban baanu lahayn, laakiinse way ilaashan waayeen oo nabadooda waxa weeye way heshiisan waayeen. Maantana waxa weeye ciidanka qaranka iyo waxa weeye ciidanka madaniga G36 iyo SSB way soo afjareen. Waxa weeye ciyaalka yar aan waxa weeye lasoo khaldayo ee waxbarashadoodii laga soo khaldayo iyo waxa weeye guryahoodii. Waxaanu leenahay waa nimankayda soo khaldaya ee Ceergaabo galac iyo Ceergaabo la qabsanaya, tan la qabsan maayo, dhalinyarteedi baa joogta, waa garanaysaa. Marka waxa weeye guryihiina jooga, aadan iyada lasoo khaldin, hadhow cidnad ka saarmayso halkan. Marka waxaan leeyahay inamada lasoo khaldan joojiya, ubadkiina idinku waxaad u dirteen Germany iyo dibadaha yarka hadda Ceergaabo la qabsanayna soo khaldsan maalin kastana waxa weeye waad hoojinaysaane cadaabtaad kusoo guraysaan ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.